Kusoo dhawaada xogaha caalamka ee kusoo gudbino dacal kasta. Warbixintan waxaan kusoo gudbin doonaa Iiraan ayaa qabatay dhoolatuska militari ee ugu weynaa abid, oo ay kusoo bandhigtay 21 hub oo rito dheer oo aan horey loo arag, waxaana ka mid ah diyaaradda daroonka ah ee guud ahaan ugu weyn meeraha oo gaadha guud ahaan Yurub iyo Maraykanka, qaraxooduna uu qarxin karo guud ahaan Bariga Dhexe, oo ay la socdeen hanjabaado ka dhana maamulka Israa'iil iyo kuwa ugu muhiimsan ee gantaalada ridada dheer ee bandhigani Iiraan ay ku soo bandhigtay. U diyaargarooba. Iiraan ayaa shaaca ka qaaday horumarkeedii ugu dambeeyey ee militariga oo ay ku jiraan noocyada la cusboonaysiiyey ee diyaaradda aysan cid wadin ee Shahed 136B inta lagu guda jiray dhoolatus militari oo Sabtidii ay qabatay Iiraan. Taafurkan ayaa ku soo beegmay iyaday sii kordhayeen xiisadda ee gobolka Bariga Dhexe iyo eedeymaha socda ee ah in Tiiraan ay hub siiso dalka Ruushka. Diyaarada daroonka Iiraan ayaa ka mid ahaa ku dhowaad 20 hub oo ridada dheer oo Iiraan ay samaysay oo ka soo muuqday markii ugu horreysay dhoolatuskan militariga. Diyaaradaha noocoodu yahay Shahed 136B ayaa noocyada loo adeegsado weerarada ee qaraxyada ah ee ay ku soo bandhigtay dhoolatus militari, kaasoo lagu xuseeyey sanad guurada ka soo wareegtay dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq, iyada si weyn uga duganeed noocyadii hore ee daroonka Iiraan dhowr casriyeyna oo muhiima oo ay ku jiraan madaxyada dagaalka ee weyn, iyada ay gaadhi karaan bartilmaameedyada inta u dhexaysa 3000 oo kilomitir ilaa iyo 4000 oo kilomitir, waxayna adeegsadaan motorada ee ay ku duulaan diyaaradaha jadka ah, iyada sidoo kale Iiraan ay sheegtay inay leeyihiin awoodaha qarsoodiga ah ee la hagaajiyey oo ay ka dhuuman karaan raadarada. Diyaarada aysan cid wadin ee cusub ee Iiraan ee Shahed B ayaa loo malaynaya inay tahay noocyada diyaarada aysan cid wadin ee Iiraan ee ay siisay dalka Ruushka si ugu adeegsado dagaalka Ukraine oo ay dib u casiraysay, taas oo Tiiraan ay sii waddo inay beeniso eedeymaha inay taageero militari siisay Ruushka. Dowladaha reer galbeedka ayaa marar badan walaac ka muujiyey barnaamijka diyaaradda aysan cid wadin ee Iiraan, iyadoo si gaara isha ay ku hayaan saamaynta ay yeelan karto iska hormaadyada gobolka sida dagaalka Yemen iyo weerarada Israa'iil iyo dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee ballaadhan. Iiraan si kastaa noqotay waxay ku adkaysanaysaa in horumarkeeda militariga ay yihiin kuwa isdifaaca. Iiraan ayaa qabatay mid ka mid a dhoolatusyadeeda militariga ee ugu weynaa oo ka dhacay magaalooyin badan oo Iiraana oo ay ku xusaysay dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq ee 1980-kii ilaa iyo 88-dii, iyo dagaalka ugu muhiimsanaa ee Tiiraan siiyey faa'iidooyin ballaadhan oo ay ku ballaadhiso saameynteeda ee gobolka. Gaarhaan noocyada cusub ee diyaaradaha isqarxinta loogu talagalay ee Iiraan ay soo bandhigtay ayaa noqonaya nooca ugu masaafada dheeraa oo duulmaadyadooda ku gaadhi kara 4000 oo kilomitir, ayaa lagu soo bandhigay waxbeddel cusub oo aad u weyn marka loo eego noocyadii hore ee Iiraan ee ka horreeyey, iyadoo ay ka duwan yihiin muuqaal ahaan iyo nashqad ahaanba, sidaa sheegtay wakaaladda wararka Iiraan ee Taasmiin. Marka laga yimaado baaxaddooda kordhay, daroonka Iiraan ee Shahed 136B waxaa suurtagala in loo adeegsado in lagu weeraro bartilmaameedyada jasiiradaha Badweynta Hindiya iyo xitaa gudaha Maraykanka, oo sida muuqata macnaheedu yahay saldhigyada militariga Maraykanka ee dibadda iyo inta badan waddamada Yurub. Bandhigga Iiraan ee diyaaradaha daroonka ee ugu weyn guud ahaan caalamka ee loo yaqaano Kamikaze waxay qayb ka ahaayeen ku dhowaad 20 hub oo riddo dheer oo Iiraan ay samaysay oo ka soo muuqday dhoolatuskan markii ugu horreysay. Iiraan ayaa shaaca ka qaaday gantaallo cusub oo nooca balaastikada ah oo lagu magacdaray Jihaad ama dagaalka Quduska ah, dhoolatus militari oo ka dhacay Tiiraan. Kan waa gantaal cusub oo ah noocyada gantaalada hore ee Iiraan ee Qiyaam 2 oo ay dib u casriyeysay, kaasoo gaadha masaafo ka badan 1000 kilomitir. Gantaalada cusub ee Iiraan ee Jihaad ayaa ku qalabaysan madaxyo dagaal oo la hago, iyadoo gantaalada cusub ee Iiraan ee Jihaad ay saarnaayeen baabuur xamuula oo weyn oo loogu talagalay in lagu qaado, sidoo kalena laga ridi karo markiiba laba gantaal, iyadoo ahayd markii ugu horreysay ee noocyada gantaaladan Iiraan ay soo bandhigto. Hubka cusub ee bandhigan militariga Iiraan ay ku soo bandhigtay sidoo kale waxaa ka mid ahaa nidaamka difaaca cusub ee hawada ee Thunder iyo sidoo kale saldhigga raadaarada ee Shaahid Chilevan, iyadoo xiisadda Bariga Dhexe qarka u saaran tahay iskoormaad ballaadhan, taasoo gaadhay heerkii ugu sarreeyey isbuucani kadib weerarada lagu tuhunsan yahay sirdoonka Israa'iil ee Mossad ee ay ku beegsadeen kumanaan bog iyo aaladaha isgaadhsiineed iyo qalabka elektarooniga ah ee ururka Xisbullah ee ay taageertay Iiraan.
Xilli weli uu sii socdo dagaalka dhiigga badan uu ku daatay ee xasuuqa ee Gaza oo uu galayay sanad guuradii koobaad. Hubka ee masaafada dheer ee Iiraan ay ku soo bandhigtay dhoolatuskan markii ugu horreysay waxaa sidoo kale ka mid ahaa jiilka cusub ee gantaalada hypersonic-ga ee Khaybar Castle Bosta, kaas oo ay sheegtay Iiraan inuu gaari karo ilaa iyo 2000 oo kilomitir. Diyaarada aysan cid wadin ee Iiraan ee kamikaze ee Shahed 136B, Iiraan waxay sidoo kale sheegtay inay gaadho meel kasta oo ka mid ah Bariga Dhexe iyo inta badan Yurub. Diyaaradahan daroonka dalka Iiraan oo ay dhistay shirkadda Iiraan ee loo soo gaabiyey Hizaa, iyadoo farqiga ee kala duwanaanshaha noocyadii hore ee daroonka Iiraan iyo nooca cusub ay ka muuqdaan marka loo eego in noocyadii hore ee Shahed 136 saac oo Iiraan ay ku weerartay bartilmaameedyada gudaha Israa'iil markii ugu horreysay bishii Abriil ay gaadhi karaan keliya 200 oo kilomitir, ayna qaadi karaan walxaha qarxa oo culayskoodu yahay 50 kg. Nooca cusub ee dalka Iiraan ee Shahed 136B waxay gaadhi karaan 4000 oo kilomitir. Nooca gantaalada balaastikada Iiraan ee Jihaad waxaa nashqadeeyey oo soo saaray gacanta hawada sare ee ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan. Inta lagu jiray dhoolatuskan militariga, hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan Ayatollah Cali Khumeyni wuxuu sheegay in Israa'iil ay geysanayso dambiyo aan xishood lahayn oo ka dhana carruurta iyo inay dhammaan waddamada Muslimka ay waajib ku tahay tallaabo ka dhana Israa'iil, kadib markii Israa'iil weerar cirka ay ku qaaday dalka Lubnaan oo ay ku dhinteen in ka badan 31 qof oo ay ku jiraan saddex carruura iyo toddoba dumara oo aad u weyn marka loo eego noocyadii hore ee Iiraan ee ka horreeyey, iyadoo ay ka duwan yihiin muuqaal ahaan iyo nashqad ahaanba, sidaa sheegtay wakaaladda wararka Iiraan ee Tasniim. Marka laga yimaado baaxaddooda kordhay, daroonka Iiraan ee Shahiid 136B waxaa suurtagala in loo adeegsado in lagu weeraro bartilmaameedyada jasiiradaha Badweynta Hindiya iyo xitaa gudaha Maraykanka, oo sida muuqata macnaheedu yahay saldhigyada militariga Maraykanka ee dibadda iyo inta badan waddamada Yurub. Bandhigga Iiraan ee diyaaradaha daroonka ee ugu weyn guud ahaan caalamka ee loo yaqaano kamikaze waxay qayb ka ahaayeen ku dhowaad 20 hub oo riddo dheer oo Iiraan ay samaysay oo ka soo muuqday dhoolatuskan markii ugu horreysay. Iiraan ayaa shaaca ka qaaday gantaalo cusub oo nooca balaastikada ah oo lagu magacdaray Jihaad ama dagaalka Quduska ah, dhoolatus militari oo ka dhacay Tiiraan. Kan waa gantaal cusub oo ah noocyada gantaalada hore ee Iiraan ee Qiyaam 2 oo ay dib u casriyeysay, kaasoo gaadha masaafo ka badan 1000 kilomitir. Gantaalada cusub ee Iiraan ee Jihaad ayaa ku qalabaysan madaxyo dagaal oo la hago, iyadoo gantaalada cusub ee Iiraan ee Jihaad ay saarnaayeen baabuur xamuula oo weyn oo loogu talagalay in lagu qaado, sidoo kalena laga ridi karo markiiba laba gantaal, iyadoo ahayd markii ugu horreysay ee noocyada gantaaladan Iiraan ay soo bandhigto. Hubka cusub ee bandhigan militariga Iiraan ay ku soo bandhigtay sidoo kale waxaa ka mid ahaa nidaamka difaaca cusub ee hawada ee Thunder iyo sidoo kale saldhigga raadaarada ee Shaahid Chilevan, iyadoo xiisadda Bariga Dhexe qarka u saaran tahay iskoormaad ballaadhan, taasoo gaadhay heerkii ugu sarreeyey isbuucani kadib weerarada lagu tuhunsan yahay sultaanka Israa'iil ee Mossad ee ay ku beegsadeen kumanaan bog iyo aaladaha isgaadhsiineed iyo qalabka elektarooniga ah ee ururka Xisbullah ee ay taageertay Iiraan, xilli weli uu sii socdo dagaalka dhiigga badan uu ku daatay ee xasuuqa ee Gaza oo uu galayay sanad guuradii koobaad. Hubka ee masaafada dheer ee Iiraan ay ku soo bandhigtay dhoolatuskan markii ugu horreysay waxaa sidoo kale ka mid ahaa jiilka cusub ee gantaalada hypersonic-ga ee Khaybar Castle Bosta, kaas oo ay sheegtay Iiraan inuu gaadhi karo ilaa iyo 2000 oo kilomitir. Diyaarada aysan cid wadin ee Iiraan ee kamikaze ee Shahed 136B, Iiraan waxay sidoo kale sheegtay inay gaadho meel kasta oo ka mid ah Bariga Dhexe iyo inta badan Yurub. Diyaaradahan daroonka dalka Iiraan oo ay dhistay shirkadda Iiraan ee loo soo gaabiyey Hizaa, iyadoo farqiga ee kala duwanaanshaha noocyadii hore ee daroonka Iiraan iyo nooca cusub ay ka muuqdaan marka loo eego in noocyadii hore ee Shahed 136 saac oo Iiraan ay ku weerartay bartilmaameedyada gudaha Israa'iil markii ugu horreysay bishii Abriil ay gaadhi karaan keliya 200 oo kilomitir, ayna qaadi karaan walxaha qarxa oo culayskoodu yahay 50 kg. Nooca cusub ee dalka Iiraan ee Shahed 136B waxay gaadhi karaan 4000 oo kilomitir. Nooca gantaalada balaastikada Iiraan ee Jihaad waxaa nashqadeeyey oo soo saaray gacanta hawada sare ee ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan. Inta lagu jiray dhoolatuskan militariga, hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan Ayatollah Cali Khumeyni wuxuu sheegay in Israa'iil ay geysanayso dambiyo aan xishood lahayn.
Oo ka dhana carruurta iyo inay dhammaan waddamada Muslimka ay waajib ku tahay tallaabo ka dhana Israa'iil, kadib markii Israa'iil weerar cirka ay ku qaaday dalka Lubnaan oo ay ku dhinteen in ka badan 31 qof oo ay ku jiraan saddex carruura iyo toddoba dumara.